Isiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisehiyo sharafciheeda.
Kulanta wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Keenan.
Aabbo, raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Hee aabbo. Haye aabbo.
Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowr ayaad maantana ku maqli doontaan haddii ala yihahdo. Waxaa ka mid ah walaaca laga qabo xanuunka korona weli wuu sii kordhayaa. Yurub qofkii ugu horreeyey ayaa u geeriyooday. Muslimiinta Maleysiya oo salaad rabbi allabari ah u tukaday si xanuunkaasi ay uga badbaadaan. Madaxweynayaasha Afrika ugu aqoonta badan warbixin laga diyaariyey ayaad maqli doontaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka madaxweynayaasha Afrika ugu ilaalada adag, khasaaraha maaliyadeed ee ay geli doonto kooxda Man City inta ay ka maqan tahay horyaalka jambiyonka, warbixin laga diyaarad maqli doontaan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa waddanka Maali weerar ka dhacay, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa, iyo dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga oo si weyn isugu eedeynaya in midba midka kale uu argagixiso taageero. Xubnihii joogtada inoo ahaa barnaamijka qayb bay ka yihiin iyo suugaanta iyo fikradihiina. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Keenan.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadime. Ano ku hanweyn baad halbowlaha igoyso warbaymahayside. Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadime. Ano ku hanweyn baad halbowlaha igoyso warbaymahayside. Hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan. Hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan. Inanka hadhaan imika taladeed hayaa. Inanka hadhaan imika taladeed hayaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa.
Hodadamadiniyo hayadii ogaane. Waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysan raggu hoosu eega. Halka nagu wadeeniyo hodadamadiniyo hayadii ogaane. Waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysan anu hoosu eegnaa. Hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan. Hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan. Inanka hadhan imika taladeed hayaa. Inanka hadhan imika taladeed hayaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Heddu way baxaysaa ilayn haysan maaye aan ka horreeye. Haddii kale aan hoydo halkii loo badnaayo aakhirow hayaame. Heddu way baxaysaa ilayn haysan maaye aan ka horreeye. Haddii kale aan hoydo halkii loo badnaayo aakhirow hayaame. Hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan. Hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan. Inanka hadhan imika taladeed hayaa. Inanka hadhan imika taladeed hayaa. Haddaynan heshiinayn, haddaynan heshiinayn, waa inaan kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynan heshiin.
Haddaynaan heshiinayna waynaynu kala harnaa, kala howl yaraysannaa. Ciyaaryo kale ayaa ka mid ahaa codka macaan fanaanka Ilaahu raxmadee Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi ayaa ku luuqeynaya heestan Isaga ayaa ereyada laxanka labadaba laga hayaa. 1966-kii sugaantii la qabtay qayb ka tahay, daafuur bay noogu tahay barnaamijkan kulanka keeneen.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd?
Mhm.
Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclayd?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho.
Waa hagaag, barnaamijka kulanka keenan ee dhegeysanaysaan Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan baraheena bulshada iyo boggana radiokulmi.com. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Wadani oo ku yaala Beledweyne iyo radio waa idaacadda ku taala Radio Sooyaal ee magaalada Kismaayo ku taala. Aynu ku bilowna ee waddanka Maali, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in 40 ruux ay ku dhinteen kadib markii la weeraray meel ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Maali. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay sida warbaahintu hadal hayso. Waxaa si gaar ula socday waryaheena Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, sidee Maali xoga dhicin?
Burhaandiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maaliya waxay wax uga dhaceen ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay, oo ay tusaale ahaan 9 ka mid oo ay yihiin askarta militariga ee dalkaas, halka qaar ka mid ahna warbaahinta qaar ay sheegayso in ay yihiin dad shacaba. Koox mid ka mid ah kooxaha ka dagaalama waddanka la yidhaahdo Maali ayaan oo la yidhaahdo Dogon oo dabcan mucaarad ah ayaa geystay weerarkan, waxayna dileen in ka badan 40 qof. 9 ka mid ah waa ciidamada militariga dalkaas, halka kuwa kalena la sheegay in ay yihiin dad rayida. Qolooyinkan mucaaradka ah waxa ay ku soo duuleen mid ka mid ah magaalo ku taalo bartamaha waddanka Maali. Intaas markii ay tuuladii ay yimaadeen ayay waxay sameeyeen in guryihii xitaa ay dab qabadsiiyaan oo ay dadkii ay weerar wax ay dilaan iyo waxay bacsadaan ay ka dhigaan. Intaas kadib ciidamada militariga ka war helay. Halkaasi waxaa jirta in ciidanka iyagu ay fooda isdareen. Dagaal muddo socday kadib waxaa la sheegay ciidanka militariga ee waddanka Maali 9 in laga dilay, inkastoo dowladda aanay sheegin khasaaraha dhabta ah oo kooxdaas mucaaradka ah ay gaarsiisay. Laakiin tani waxay noqonaysaa, Burhano, weerarkii labaad muddo 24 saac gudahood dhacayo, oo tusaalahaan fiidkii xalay weerar sidoo kaleeto la soo qaaday waxaa lagu dilay 21 qof aa lagu dilay. Kan hadda
Waana magaalad ku taala dee bartamaha waddanka, guryaha la gubay baa leeyahay, xoolo badan waa la dhacay.
bartamaha waddanka Maali, guryaa la gubay, haa, xoolo badan waa la dhacay, haa. Marka waxaa jirta Maali, Burhanow, kooxo maleeshiyaad oo ama qabaa'ilo iska soo horjeeda oo halkaa inta badan oo dagaal ku dhex mara ayaa jira. Marka mid ka mid a waxay ka socdaan kooxadan maleeshiyada ah, mid ka mid a beelahaas. Laakiin markii dambe markii militariga uu hawsha uu soo farageliyey, Burhaan, waxaa la sheegay in ay dagaalka joojin oo ciidankuba iyagu ay dagaalka ku sii qaadeen. Taasna
Ciidanka jidka loo gala leeyahay gobolka Gowo leeyahay.
haa, wararka qaar waxay sheegayaan intay soo socdeen oo xaaladdu ku soo baxayeen ayay kuwa jidka loo galay, laakiin dagaalka waa midka jidka loo galeen waa uu jiraa. Laakiin inta badan marka deegaanka ay soo gaareen oo ay ku soo dhowaadeen ayay dagaalka xooggiisa uu qabsaday. Weliba xitaa waxaa la sheegaa askarta dhimatay in xitaa jirto askar badan kale oo iyaguna dhaawaca, laakiin weli dowladdu shaaca kama qaadan. Afhayeen u hadlay dowladdu waxa uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan kooxaha maleeshiyaadka oo halka ku dagaalamaya.
Marka si qabiil qabiil ayaa tusaale hadda tuulada wararka ka bilowday la yidhaahdo Ogozagu oo waxaa ku badan baa laleeyahay Dadka qowmiyadda la yidhaha Fulani.
Ha.
Fulanuna waa Maali marka loo fiirsho dadka ugu badan ee muslimiinta ah weeyaan Waddankaasi dega.
Ha oo dega waddankaas.
Waxaa sidoo kale kooxda weerarkan geysatay lagu tiiriyaa inay yihiin qowmiyadda kale la yidhahdo Dogoonka. Dogoonku marka Fulaniga waxay ku eedeeyaan inay Alqaacido ku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Weliba qaybta ka dagaalanta gobolka Saxaraha ka hoose.
Aad iyo maadaama iyagu ay muslimiin yihiin, waana muddo badan ayuuna Burhaan oo dagaalkooda soo laalaabtay. Laakiin arrinta xoogaa cusuba waxay tahay, markii hore markuu ciidanka militariga uu yimaado, inta badan iyagu iyo ciidanka dagaal ma dhex mari jirin, lakiin hadda waxaad moodaaba in ciidankii militariga ee waddanka Maali iyagu ay fooda isdareen. Marka Maalina dee Burhaan xaaladeed aad bay u liidataa. Dhinaca waxaa ka weeraray Alqaacida iyo kooxo kale iyaguna halkaa jooga, laakiin waxa ugu sii daran tan oo hadda beelaha udhexaysa. Weliba labadan beelood dagaalkooda muddo ayuu soo socday, aad bay dad badan isaga laayeen. Mid ka mid ah beelahana waa sidaad hore sheegtay, Fulanigu waa dad muslimiina inta badan. Marka colaadahaas aad ay ugu soo laalaabtaan gobolkaas bartamaha waddanka Maali ku yaalo. Laakiin aad waxaa dadka hadda hadal haynta dhaliya waxay tahay, Burhaan, in ciidanka militariga iyaga ay foodas dareen wakaalada.
Weliba tusaale adaa ku hotay, militariga waddanka Maali kore Twitterkooda waxay ku qoreen in weerarka jidka loo galay askarta khasaare uu kasoo gaaray gaadiidka, 8 askarin ay kaga dhimantay tuulo la yidhahdo Bintiya.
Aad iyo aad.
Marka la fiirsho, 9 askari oo kale waxaa la sheegay inay ku dhinteen markii la weeraray saldhig isla ciidanku leeyihiin oo ku yaala ama xerada la yidhahdo Mondoro.
Aad iyo aad.
Marka la isku daro 8 iyo 9 waa 17 askari.
17 askari, haa. Wayse waxaa laga yaaba in xataa kuwo kaloo dhaawaca ay dhintaan. Marka waa waxa ugu cusub waa marka laga fiirinayo Maali xoogaa. Markii hore militariga iyo maleeshiyaadku way kala badbaadayeen, laakiin
Intaan waa inta khasaare askarta un soo gaartay.
Waa khasaaraha soo gaartay. Weli dhaawaca iyo waxa rasmiga lama oga. Xitaa kooxda maleeshiyaadka iyagu dhimashada inta shakhsiyan marka laga reebo dadkan oo 40 qof gaaray, waa dad shacab inta badan u badan oo tuuladii la weeraray deganaa, oo sida sawirada qaar ay muujineen xitaa guryo dhan oo meel ku yaala inta dab la qabadsiiyey ay dad badan ku dhinteen. Iyagu weli maleeshiyadan ciidanka la dagaalama weli geeridoodii wax ka dhintay iyagu si dhaba looma hayo, laakiin afhayeen
Isla deegaankan, laakiin isla deegaankan bishii Maars sanadkii hore 160 qof ayaa lagu dilay.
Ayaa lagu dilay, haa.
Oo maleeshiyaadkan dogoonka la yiraahdo lagu eedeynay.
Ay dileen.
Weliba taas waxay keentay in dibadbaxyo waddankaasi ka dhacaan oo ra-iisul wasaarihii waddankaasi Somaaliyu Babaye Mayaga uu keenay inuu iscasilo xataa keentay.
Ay ka dhacaan. Xitaa golaha wasiirada dhanba berigaas markii uu aad xaalad u xumaatay Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa hataa, Burhaan, arrintaas aad Maaliya ugu dhaleeceeyey.
Xataa hal mar iscasilaan.
Waa run, waxayna ahayd wixii ugu horreeyey oo Ibraahim Bubakar uu isku furtay markii ra-iisul wasaare iyo golihiisu wasiiru ay daaqada ka baxeen. Dadka waddanka Maaliya, Burhaan, waxay muujinayeen wuxun in ay ka soo reynayso, laakiin Maali xaalkeeda aad ayuu u qallafsanyay marka laga reebo labadan beelood oo isdagaalaya. Waxaa jirto qolooyin kale iyaguna Alqaacida iyo kooxo lamid ah weliba
Kuna darso 2012-kii wixii ka dambeeyey waddankan waxaa joogay ciidamo Faransiisa oo ilaa 5400 askari lagu qiyaasay.
Faransiis ah, aad iyo aad.
Waxaa sidoo kale gobolka ka howlgala ilaa 13,000 oo askari oo Qaramada Midoobey ka socda. Maali waxaa laleeyahay ilaa 2012-kii dad badanaa ku dhintay. Xataa dad badan oo ka qaxay waddankaas waxay tageen wadamada dariska ah sida Burkina Faso iyo Niger ayay u qaxeen.
Aad iyo aad.
Maleeshiyaadkan hubeysan ee ka dagaalamaya ee ka soko ururka Alqaacida dagaalameel ka tirsan ayaa jooga oo xataa keenay in dowladaha reer Yurub qaarkood ama reer galbeedku ay walaac ka muujiyaan.
Ayaa jooga.
Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Florence Parly oo ka hadlay mar Washington bishii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in ay Maraykanka ka taageeri doonaan ama ay kala kaashan doonaan dhinaca farsamada, gaar ahaan diyaaradaha droneska loo yaqaano meelaha fog laga hago, si loo duqeeyo meelaha Alqaacida ay joogto, ayay tiri xilligaas wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska oo Washington joogto.
Faransiiska.
Marka walaaca ka sokow reer galbeedku ay ka qabaan in Alqaacida halkii ku xoogeysanayso.
Aad iyo aad. Weliba, Burhaan, waxaa jirta arrin ay si aad warbaahinta gudaha toddobaadkan ay u hadalhayaan oo ah madaxweynaha dalkaasi inuu intuu khudbad jeediyey, afwan, khudbad ma jeedin, wuxuu la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta Faransiiska ka soo baxdo. Waxa uu sheegay in Alqaacida albaabada nabaddu u furayo, uu wadahadal diyaar u yahay, in uu wadahadal la galana uu diyaar u yahay, iyaguna uu ka codsanayo in wadahadalka ay aqbalaan. Waxa uu yidhi markii wareysi uu sii bixinay, wuxuu rahay ciidamadana, wuxuu yidhi inkastoo ay dadaalayaan, haddana wuxuu yidhi weli way ku guulaysan laayihiin buu yidhi in ay xakameeyaan weerarada joogtada ah ee ay soo qaadayaan ururka Alqaacida. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Maali xaalkeeda meel xun buu marayaa, waxaana haddii ay codsiga ama codsi u jeediyey inay ka aqbalaan in wadahadal ay qaataan si, buu yidhi, dhibaatada ka jirta waddanka Maaliya loo xakameeyo. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan.
Awood intee la eg ayay dowladda Maali u leedahay in urur argagixiso Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub ay u aqoonsan yihiin in ay la hadasho oo ay yani miis wada fadhiistaan? Marka waxaa dadka inta badan siyaasadda ka faalood waxay sheegayaan inaanay macquul ahayn haddii aan Faransiiska iyo dowladahan saaxiibada la aanan markaa iyagu usan ogolaasho ka haysan, waayo waxaa jooga ciidamo Faransiis oo aad u tiro badan. Midda kalena, Burhano, ciidamada ajnabiga meel walbo ay joogaan faa'iida sooma kordhiyaan. Hadda Afghanistan waad aragtay tirada ay ka bateen, dagaaladana way sii dhacayaan. Maali wakaanaad aragtay, Soomaaliya oo kaleeto. Marka waxaad moodaaba inta badan Burkina Faso oo kaleeto, DRC Congo, inta badan wadamadan ay joogaan ciidamada ajnabiga ah, Burhaan, wax la taabta kama qabtaan ama Qaramadu ama kuwa reer. Marka Maali waxay ka mid tahay wadamada dhibanayaasha u noqday dagaalada kuwa qabaa'ilada iyo sidoo kaleeto dagaaladan ay wadaan qolooyinkan dagaalamayaashan argagixisada caalamiga la yaraado dunidu taqaano. Laakiin si walba ay haataba waxaa Maali aad ayay xaaladeeda, Burhano, u liidataa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab Aadan. Waxaa noo soo socda warbixino dhowra. Coronaviruska caabuqa loo bixiyey ee dunida faraha ba'an ku haya walwalka laga qabo wuu sii kordhayaa. Waxaan sidoo kale dahaynaa warbixin ku saabsan hogaamiyaasha madaxda Afrika kuwooda ugu aqoonta badan sanadkan 2020-ka qiimeyntii lagu sameeyey.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Cisiya sharaf ciheeda.
Waa dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka kulanka KNN Radio Kulmiye, magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Syria haddii aan eegnana, dadka ugu tirada badnaa ayaa ka qaxaya magaalada ama gobolka Raqa la yidhaahdo. Ilaa bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa arrintan ay soo taagnayd. Dad badan ayaa weli naftooda kala cararaya meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin waddanka Syria, gaar ahaan Xalab oo duqeymihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen. Ciidamada dowladda Syria ayaa isku dayaya inay xoog badan geliyaan in magaalooyinkaasi ay qabsadaan. Bishan Februaarina wararku waxay sheegayaan in golaha ciidamada dowladda dalka Suuriya oo taageero ka helaya ciidamada cirka ee dalka Ruushka duqeyntii ugu xooganeed ay ka geysteen gobolka magaalada Xalab la yidhaahdo. Gobolka Raqa oo dhanna weli waxaa jirta baa laleeyahay cabsi weyn. Dadkii ugu tirada badnaa ayaana ka qaxaya. Dadka badankood ee qaxaya waxay tegayaan xuduudda Suuriya. Desembar 2019-kii sanadka naga dhammaaday ciidamada Ruushka ayaa tegay Raqa. Muuqaalo laga soo duubana waxaa ka muuqanaya oo warbaahinta dowladda Ruushka ka baxay ciidamada oo dadka siinaya raashin ku jira bocol lagu dhejiyey caalamada wadamada Suuriya iyo Ruushka. Qof ka mid dadka magaaladaas oo magaciisa Salal Almuftaax layidhaahdo oo wariye ah weliba waxa uu sheegay inuu arkay dad badan oo la dilay oo magaalada banaankeeda xabaal wadareed looga sameeyey. Rabshaduhuna weli colaaduna way sii taagan tahay. Sara Kayali waxa ay ka mid tahay hay-adda Human Rights Watch ee Qaramada Midoobe qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Waxay warbaahinta u sheegtay in xadgudubyada bini'aadanimada ka dhanka ah ay geysteen ciidamada Syria ay kasii socdaan magaalooyinkii qaar ay qabsadeen, taas oo keenaysa in dad badan weli naftooda ay ku aamini la'yihiin in waddankaasi, gaar ahaan magaalooyinka ciidamadu ay qabsadeen, ay dib ugu laabtaan. Intaan arrinta gobolka Bariga Dhexe ka bixinna, dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay si gaara ugu eedeysay dowladda Turkiga inay argagixiso taageerto. Waa dagaal kale oo hor leh oo dowladahan dhex maraya, iyadoo la ogyahay heerka u gaasiirsanaa markii hore khilaafkii ka dhashay markii wariyihii Sacuudiyaanka ahaa lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Warkan waxaa warbaahinta u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo sheegtay in ururo hubaysan oo adduunka ka dagaalama oo Alqaacida ama argagixiso loo aqoonsan yahay Turkidu ay taageeraan. Ururadaas waxaa ka mid ah baa laleeyahay xataa kuwa Soomaaliya ka dagaalama oo Al-Shabaab ay ka mid tahay. Cabdiwahaab Aadam waa la socday. Muxuu yahay markan arrintan kale ee soo shaacbaxday Turkiga iyo Sacuudiga?
Burhaan Diini, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Tan iyo 2018-kii markii Sacuudi Carabiya suxufigii Jamaal Khashoggi lagu dilay safaaradii ama qunsuliyadii waddanka Sacuudiga uu ku lahaa Istanbul, labada dowladood aad bay siyaasad ahaan iskaga soo horjeedeen, waayo Turkigana maalin walba waxa uu soo bandhigayay qaabkii Jamaal loo dilay xaalad kale. Laakiin taa hadda wayba yaro qabowday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Cadil Aljubeer ayaa isaguna xaaladda dab ku sii shiday oo yidhi Turkidu waxa uu ku eeday inay argagixiso taageeraan. Tusaale waxa uu soo qaatay Soomaaliya iyo waddanka Libiya.
Wuxuu yidhi dowladda Turkiga waxaan ka soo horjeednaa, wuu yidhi, waxa ay dowladda Turkiga Suuriya ka samaynayso, waxaan ka soo horjeednaa kooxaha argixisada ee Soomaaliya iyo Libiya jooga oo ay taageerayso dowladda Turkiga. Laakiin haddii Suuriya waxaa jirto koox oo dowladda Turkiga ciidankeeda garab siinaya oo ciidamada xurta ah waddanka Syria la dhaho, waxaa jirto oo Syria militariga Turkiga garab siinaya ayaa jiraan. Laakiin waxyaabaha sida warka soo celinayo durbe la fiirina waxay tahay Libiya iyo Soomaaliya. Libiya haddaan tagno, Burhaan, Libiya waxaa ka jirto kooxo badan oo maleeshiyaad iyo sidoo kaleeto ciidanku uu hogaaminayo Generaal Khalifa Xafdar. Waayahay, intaas marka Turkiga colaada kala dhexaysa. Turkiga waxaa keliya uu taageeraya waxa ay tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay, fadhigeeda uu Tripoli yahay.
Dowladda
Soomaaliya markaan u nima ha iyo Imaaraadka iyo Masar iyo dowlado badan, Maraykanka raaci xitaa, waxay taageerayaan Khalifa Xafdar oo ah nin fallaaga ah oo sarkaal sare oo ka tirsanaa militarigii taliska Mucamar Alkhadaafi ayay taageerayaan.
Sacuudigana dhinaca kale iyo Imaaraadka xulafadiisa dhinacii kale taageeraya.
Marka waxaa la isweydiinayaa, dowladda Turkiga waxay taageertaa oo qura hadda inta la ogsoon yahay waxay taageertaa dowladda caalamku aqoonsiya fadhigeedu Tripoli yahay, caasimadda waddankaas. Marka waxaa leeyahay waa ayo qolooyinkan Libiya joogo Turkigu uu taageerayo? Marka dadka waxaa soo baxaysa durbo marka oo sidaa usoo muuqanaya xukuumadda waddanka Libiya ka talayso oo Sacuudi Carabiya aad runtii u necab tahay, waana sababtay u taageerayaan. Soomaaliya imow, Turkiga ilaa iyo hadda marka laga hadlayo Afrika, siba bariga Afrika, waxa uu taageero lixaad leh uu ku bixiyaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedba ayuu taageero siiyaa.
Ama dowladda Soomaaliya nafsigeeda.
Welina weli lama
Al-Shabaab oo mucaarad ku ahna dee waxay ku dhawaaqeen inay dilay doonaan oo leyn doonaan Al-Shabaab waa bartilmaameysteen shaqaalaha Turkida ay bartilmaameysteen waddada dhisayay.
weliba Al-Shabaab weliba war aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad kaaga daran war muuqaal oo cod lasoo bandhigay mid ka mid a weliba hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab waxa uu ku sheegay in Turkiga ay kusoo duuleen dhulka Soomaaliya. Marka afhayeenkooduna waa tuu sheegay.
Afhayeenkoodana watuu sheegay.
Marka waxaan isweydiinaya, Caadil Aljubeer malaha wuxuu labada dowladood ee ka kala dhisan Libiya iyo Muqdisho ayuu ula jeedaa koox maleeshiyaadka. Marka war mugdi badan uu ku jiro, dadka siyaasadda falanqeeyana ay dhinac walba u rogayaan. Laakiin marka laga hadlayo Libiya iyo Soomaaliya, ilaa ay hadda ma jirto koox maleeshiyaad ah ama wax kale oo uu Turkiga taageerayo. Marka dad qaar waxay leeyihin Caadil Aljubeer waxa uu u gafayaa Soomaaliya iyo Libiya, maadaama labadan dowladood siyaasadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ama markii siyaasad laga hadlayana inta badan waxaa lagu qiimeynaya markii wasiir arrimaha gudaha dalkaas xoogga uu leeyahay ayay wasaaradda arrimaha dibadduna qiimo ku leedahay. Marka waxaa la isweydiinaya Caadil Aljubeer maxaa yani labada dowladood. Waxaa kaloo dhan kale jirta in dowladda Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaad ay qaadatay markii Qatar iyo xulafada Khaliijka isku xumaadeen. Tani markaasna Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya iyo tusaale iyo Sacuudi Carabiya xoogaa madmadow fara badan ayaa jiray. Xitaa warar badan oo la xaqiijin waxay weranayaan safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya xitaa in dowladda Sacuudiga ka cagajiidayo aanay aqbalin, inkastoo la xaqiijin. Laakiin isku soo wada duuduub, warka Caadil Aljubeer ka soo baxay si ayuu wuxuu aad lid ugu yahay Soomaaliya iyo Libiya. Waxa uu Turkiga taageerayo labada dal joogaana, Burhan, way cad yihiin, waa labada dowladood. Marka Caadil Aljubeer waxaad moodaa in uu markii Turkiga isaga iyo tusaalaan Khaliijka iyo dowladaha Carbeed marka Turkiga loo fiirinayo waa lagaga firfircoon yahay Soomaaliya, Libiyan waa lagaga firfircoon yahay. Marka Caadil Aljubeer warkiisu wuxuu u muuqdaa mid labada dowladood ka dhana.
Aad
Marka dee waa arki doonaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dee kan Soomaaliya waxay ka soo baxaba.
halka ku dambeysa. Aada umahadsan tahay. Weli waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Kulanka Keenan, Radio Kulmiye, magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Caalamka iyo xanuunka corona la yirahdo sida loo hadlayo haddii aan fiirinana, qof dalxiisaha oo Shiinaha u dhashay ayaa ku geeriyooday waddanka Faransiiska. Wuxuu noqonayaa Yurub qofkii ugu horreeyey oo qof xanuunkan uu dhinto meel ka baxsan weliba qaaradda Asia. Shiinaha meel ka baxsan hore ayaa loo shaaciyey. Qofkaas dhintay wuxuu ahaa 80 jir ka tegey gobolka Hubei la yidhaahdo, oo ah halkii marka hore xanuunkan uu ka dilaacay coronavirus la yidhahdo. Sidaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka caafimaadka waddanka Faransiiska, Agnes Buzyn ninka la yidhaahdo. Faransiisku qofkan dhintay wuxuu tegey 16-kii bishii January, waxaana markaas lagu sameeyey baaritaan bishii January 25-keedii. Waxaa sidaasi u sheegtay warbaahinta wasiirka caafimaadka ee dalka Faransiiska. Ilaa hadda meel Shiinaha ka baxsan saddex qof unbaa la xaqiijiyay, ama saddex ilaa afar waddan ayaa la xaqiijiyey, waa Faransiiska iyo Filibiin iyo Jabaan iyo Masar. Laakiin warbaahintu waxa ay leedahay ilaa 1500 oo qof ayaa Shiinaha gudihiisa xanuunkan ugu dhimatay, weliba gobolka Hubei la yidhaahdo. Qiyaastu waxa ay leedahay 2641 qof ayaa la xaqiijiyey xanuunkan inuu ku dhacay, taas oo ka dhigan dadku uu si guud u hayo xanuunkan.
Waa 2641 qof waa kiisaska cusub. Marka dadku si guud u haya 66,492 qof ayay gaarayaan waddanka Shiinaha oo dhan. Faransiiska hore waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in 11 qof oo waddankooda ku nool uu xanuunkan hayo, taas oo ka dhigan in qaramadii markay u bixisay xanuunkan Covidkii 19aad in lix qof keliya hadda isbitaalada ay ku jiraan, inta kalena laga daaweeyey. Warbaahintu waxay leedahay qofkan hadda dhintay gabaru dhale ayaa hadda joogta weli oo isbitaalka ku jirta oo weliba baaritaano lagu sameynaya. Shiinahana waxaa leeyahay dadka bannaanka ka jooga oo aan Shiinaha aan joogan ee xanuunkan uu hayo ilaa 500 oo qof ayay gaarayaan. Adduunka oo dhanna 24 waddan ayaa la xaqiijiyey in xanuunkan lagu arkay oo meelo kala duwana. Ilaahay anaga ayaan leenahay. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka KNN. Haddii aan eegno Malaysia, marka waxaa laga tukaday salaad rabbi allabari ah oo dadka Malaysiyaanka ay isugu soo baxeen maalintii shalay. Waxa ay dadkan si gaara uga hadlayeen ama Ilaahay uga baryeen inuu waddankaasi uusan gaarin, maadaama waddanka Malaysia muslimiinta ugu badan ay maxay yihiin dad muslimiina. Marka waxaa salaatu xaajaad ayaa laga tukaday. Warbaahinta waddanka Malaysia waxa ay sheegaysaa in maalintii shalay ee Jimcaha ahayd ilaa 913 masjid oo ku yaala gobolka Johor layirahdo ee waddanka Malaysia la amray in khudbada Jimcaha kadib dadku ay tukadaan salaatu xaajaadkaas Ilaahay looga baryay inuusan waddankaas gaarsiin. Marka agaasimaha golaha ay dadka muslimiinta ay leeyihiin oo Datuk Mitrafiq Shamsudiin layidhaha magaciisa ayaa yidhi ujeedka ugu weyn waxa weeye inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka barino inuusan Malaysiya gaarsiin, dadka muslimiintaana uusan ku ridin xanuunkan. Malaysiya marka afar qof unbaa hore loo xaqiijiyey inuu ku dhacay ama ay joogaan waddankaasi, inkastoo afartaas qof dhammaantood la sheegay inay ahaayeen dad Shiinaysa oo ka tegey gobolka Wuhan la yidhaahdo siina maray Singapore. Waxaa ka mida baa leeyahay haweeney 66 sano jir ah iyo laba ilmaha oo dhashay ayaa ka mid a dadkaas, laakiin kama mid ahayn ba dadka waddanka Malaysiya jooga, dadka u dhashay kama mid ahaba dadka xanuunkaasi ku dhacay. Weli kulanka Kenya dhegeysanaysaan, warbixino kale dhowra noo soo socda. Khasaaraha maaliyadeed ee gaari karaya kooxda Manchester City inta laga mamnuucay horyaalka Champions League, warbixin laga diyaarin maqli doontaan, iyo madaxweynayaasha Afrika ee ugu ilaalada adag.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Dumarkiyo raggoidil haddii laysku soo daro, qofba dooqi meel gooye. Burburka iyo kaymaha haddii roobku wadaado, dusha laac ka wada fuule. Hooyadaad dhaqaysana ebadoobi loo cunaaye, Dagi karo. Dadkoo dhammi ha wariyeen, dadkoo dhammi ha wariyeen, darankaygu inuu yahay naftu kayla duubnay dariniinan la jiif. Dadkoo dhammi ha wariyeen, dadkoo dhammi ha wariyeen, darankaygu inuu yahay naftu kayla duubnay dariniinan la jiifsado. Markaba dhammaantood dadku waxay u haystaan inay duunya raadshaan. Haddii daara fooqliyo dukaamad laydhigo, kuma dawoob caashaquwe. Anna dihashadaydii damacduunyo ima gelinay, jacayl baa idaashaday inkastoo la doonaba. Anna dihashadaydii damacduunyo ima gelinay, jacayl baa idaashaday inkastoo la doonaba. Dadkoo dhammi ha wariyeen, dadkoo dhammi ha wariyeen, darankaygu inuu yahay naftu kay la duubnay daliinan la jiifsado. Dadkoo dhammi ha wariyeen, dadkoo dhammi ha wariyeen, darankaygu yahay naftu kay la duubnay dariniinan la.
Dadkoo dhamme ha wariyeen dareenkaygu inuu yahay ama dareenkaygu siduu ku warrabo darin inaan la jibsado yaree kale ee ka mid ahaa codka macaan fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa ku luuqeynaysay heestan dadkoo dhamme ha wariyeen. Barnaamijkeena kulanka keenan ayay qayb ka tahay. Sugaan kale iyo warbixino kale ayaa maqli doontaan haddii la yidhaahdo. Markaanse dhinaca xubnaha aan eegnay, waxaad ku soo dhawaataan xubinteenni maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Shamis Xasan Haaruun ayaana xasuusinaysa.
Mahadsanid Burhaan.
Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 46aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 320 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii koox hubaysnaa ayaa xilli casara masaajid ku yaala magaalada Garowe ku dhex dilay, Allaha u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo Gacami loo yaqaanay. Mid ka mida kooxdii dilka geystay ayaa maalintaasi la qabtay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 590, boqorkii la odhan jiray Khasrowgii Labaad ayaa loo caleema saaray inuu noqdo boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadii Sasaaniyan ee waagaasi ka jirtay dalka la odhan jiray Bershiya ee hadda loo yaqaano Iiraan. Maanta oo kale sanadkii 1933-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Franklin Roosevelt ayaa ka badbaaday iskuday la doonayey in lagu khaarijiyo xilli uu booqasho ku joogay magaalada Chicago la yidhaahdo. Weerarkii maalintaasi waxaa ku geeriyooday duqi magaalada Anton Cermak. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Jarmalka Adolf Hitler ayaa ku dhawaaqay inay dhammaan maraakiibta Ingiriiska u aqoonsadeen maraakiib dagaal ku jira. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii ciidamadii Jabaan ayaa qabsaday dalka Singapore. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1967-kii ilaa iyo 13 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Maraykanku lahaa ayaa maalin qura lagu soo riday dalka Vietnam. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii dowladdii Midowgii Sofiyeetka ayaa ku dhawaaqay inay dhammaan ciidamadeeda kala baxday dalka Afghanistan oo ay joogeen muddo 9 sano ah. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaarihii Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa magaalada Addis Ababa kaga dhawaaqay inuu iscasilay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiyo Burhaan Diini Faarax oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka Kulanka KNN.
Shamis, aad bay mahadsan tahay. Waxa ayna xasuusinaysay qaar ka mid a dhacdooyinkii maanta oo kale dunida ka dhacay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Kulanka Keenan, Radio Kulmi, magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Bal markan aan eegno warbixin laga diyaariyey ilaa 10 madaxweyne oo xukuma wadamo ku yaala qaaradan Afrika oo loo aqoonsan yihiin hogaamiyaasha ugu aqoonta badan madaxda xilligan ka jirta dalalka Afrika. Warbixintan waxay si gaara dul istaagaysaa sanadkan 2020-ka qiimeyntii la sameeyey hogaamiyaasha Afrika oo dhan marka la isku daro. Hortay markoodii ugu horreysay waxaa si gaara ugu aqoon badnaa, sida warbixintu ay sheegayso, madaxweynihii geeriyooday ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe, oo loo aqoonsaday inuu ahaa hogaamiyaasha caalamka oo dhan inuu ahaa ninka ugu aqoonta badan. Muddo 40 sana ka badan ayuu waxbarasho ku dhex jiray, sida warbaahintu ay sheegayso. Shahaadooyinka ugu badan ee 7 gaaraya oo weliba kuwa sara ayuuna haystay. Kuwa hadda noolse marka loo fiirsho weliba 2020-ka madaxweynayaasha Afrika, waxaa ugu aqoon badan madaxweynaha ka taliya waddanka Tanzania ee la yidhahda John Pombe Magufuli, loona yaqaano madaxweynaha buldosarka. Ninkan waxaa la sheegay in uu aad ugu takhasusay maadada kemistriga. John Magufuli waxa uu noqday madaxweynaha waddanka Tanzania sanadkii 2015-kii. Horena wuxuu ahaan jiray macalin iskuul. Shahaadada PhD ayuu ka haystaa maadada kemistriga la yidhaahdo. Marka dib loo fiirshana, jaamacadaha ugu baran ee wax ka bartana waa kuwo ku yaala gudaha waddankaas oo Daarusalaam ayaaba ugu badan. Kaalinta labaad waxaa ku jira boqorka waddanka Morocco ee Boqor Maxamedka lixaad la yidhaahdo. Waxa uu boqortooyada waddankaasi qabsaday sanadka 1999-kii markii uu dhintay aabihiis Boqor Xasan. Waxaana la sheegaa ninkan in uu aqoontiisa marka loo fiirsho waqti badan kasta uu joogay, haddana uu yahay hogaamiyaha labaad ee Afrika marka loo fiirsho uga aqoon badan. Shahaadada baajka wuxuu ka haystaa maadada sharciga oo uu ka bartay jaamacadda Boqor Maxamed la yidhaahdo, Boqor Maxamedka shanaad, ee ku taala magaalada Agdal ee waddankaasi Morocco. Laakiin shahaadada ugu sarreysa wuxuu haystaa sharciga PhD, wuxuu ka bartay jaamacad ku taala waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Nice la yidhaahdo ayuu ka bartay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira madaxweynaha waddanka Malawi, Peter Mutharika ayaa la yidhahdaa. Peter waxaa inkastoo wuxuu weliba dib shahaadada dhaqanka sharciga dhaqaalaha ayuu ka haystaa shahaada PhD ah. Waxa uu noqday madaxweyne 2014-kii. Wixii xilligaa ka horreeyey wuxuu la taliyo u ahaa walaalkiis ka weyn oo waddankaasi madaxweyne ka ahaan jiray, Bingu Mutharika, oo 2012-kii geeriyooday. Shahaadooyinkiisa inkastoo badan yihiin, haddana Jaamacadda ku taala Yale ayuu ka bartay maadada sharciga oo ka haysta shahaadada ugu sarreysa ee PhD la yidhahdo. Alassane Ouattara ayaa kaalinta afraad ku jira, madaxweynaha waddanka Ivory Coast. 2010-kii ayuu madaxweynaha waddanka Ivory Coast ka ahaa. Dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda ayuuna ka haystaa shahaado. Weliba marka loo fiirsho, waxaa lagu tilmaamaa madaxweynayaasha Africa inuu yahay ninka dadka kaalinta afraad. PhD ayuu wuxuu ka haystaa maadada dhaqaalaha. Wuxuu ka bartay jaamacadda Pennsylvania la yirahdo ee Mareykanka ku taala, oo markii horena uu ka bartay ama uu ka haysto shahaadada master degreega la yirahdo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waddanka Mali, Ibrahim Keita Boubacar ayaa la yirahdaa magaciisa, ama Ibrahim Boubacar Keita. Mali wuxuu xukumayey ilaa 2013-kii. Wuxuu xooga weyn oo saaray dhinaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo sheegay inuu wax weyn ka qaban doono dadkaan dowladdiisa daacadda u ahayn. Shahaadadiisu isagu marka intaan wixii ka dambeeya waa master degree weeyaan, taariikhyahan weeyaan. Shahaadadaas ama maadada taariikhda la yidhaahdo ayuu ka haystaa master degree. Kaalinta lixaad waxaa ku jira madaxweynaha waddanka Togo, Faure Essozimna Gnassingbé ayaa magaciisa la yidhahdaa. Faure waxuu Togo madaxweyne ka noqday 2005-tii Abril, ilaa waagaasna isaga ayaa ku fadhiya kursiga. Master degree ayuu ka haystaa jaamacad ku taala, jaamacadda George Washington yidhaahdo ee Mareykanka ku taala. Waxaanu aad ugu takhasusay maareynta dhaqaalaha ama management, financial management maadada la yidhaahdo. George Weah ayaa kaalinta toddobaad ku jira, madaxweynaha waddanka Liberia. Inkasta uu cayaaryahan yahay oo caan ka ah qaaradda Africa iyo caalamkaba, oo weliba horyaalo kala duwan ee dunida ka mid ah oo kasoo cayaaray, sida UEFAha iyo horyaalka Ingiriiska iyo meelo kala duwan kasoo cayaaray, dhowr marna ama marna uu ku guuleystay, ama ninka uu yahay keliya Afrikaanka ah ee ku guuleystay abaalmarinta cayaaryahanka ugu wanaagsana adduunka ee FIFA bixiso ee Afrikaana, haddana dhinaca marka loo fiirsho waxbarashada, master degree wuxuu ka haystaa baa laleeyahay maamulka ayuu ka haystaa. Madaxweynaha Namibia ayaa kaalinta sideedaad ku jira oo la magaciisa Hage Geingob. Hage Geingob oo Namibia wuxuu xukumayay ilaa 2015-kii. Isagu master degree wuxuu ka yahay xiriirka caalamiga ah ayuu ka haystaa, wuxuuna ka bartay jaamacad ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira madaxweynaha waddanka Ivory Coast. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Ivory Coast waxaa weeye madaxweynahooda waxaa la yidhahdaa George Carlos de Alamine Fonseca. Waa qareen, maadada sharciga ayuu aad u yaqaanaa. Ilaa 2011-kii ayuu xukumayey. Wuxuu marna soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ilaa 1991-kii ilaa iyo 1993-kii ayuu ka ahaa waddankaasi. Dhinaca sharciga ayuu ka haystaa shahaadada master degree la yirahdo. Kaalinta ugu dambeysa waxaa ku jira madaxweynaha waddanka Cameroon, Paul Biya. Paul Biya waddanka Cameroon waxa uu xafiiska joogaa ilaa iyo 1900, ama siyaasadaba ku jiraa baa laleeyahay, ilaa 1982-kii. Inkastoo uu yahay madaxweynayaasha booska ugu dambeeya ku jira, asna shahaadadiisu waa diblomo. Wuxuu ka bartay baa laleeyahay dhinaca maamulka iyo sharciga iyo maadada political science la yirahdo ama cilmiga siyaasadda ayuu haystaa, ayuu ka haystaa maado shahaadada la yiraahdo ama diblomaha uu ka haystaa. Waayahay, dhinaca kale marka la fiiriyana, madaxweynayaasha Afrika ugu ilaalada badan warbixin laga diyaariyey ayaan eegaynaa. Laba madaxweyne oo keliya ayaa weliba si gaara warbixintan u xuseysaa. Waxa weeyaan labadaas madaxweyne ee sida weyn ammaankooda loo ilaaliyo waa madaxweynaha waddanka Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa ninka la yidhahdo. Marka loo fiiriy baa leeyahay rabshadaha dhinaca siyaasadda ama dhibaatada dhinaca siyaasadda ee waddankiisa ka jirta ee sanadii lasoo dhaafay sida u jirtay, waxaa madaxweynahan xoog iyo xilba iyo wax kasta la iska saaraa sidii amnigiisa loo ilaalin lahaa iyo badqabkiisa, iyadoo la sheegay in ciidamo gaar ah ay u diyaarsan yihiin ama aada ammaankiisa u ilaaliyaan. Waxaa la sheegaa baabuurta uu ku safro inay mootooyin badan marka hore ay ka hormaraan, waddooyinka sii xiraan, kadibna baabuur badan oo ilaalada madaxtooyada ay maraan. Dadku way ku adag tahaa la sheegaa inay mararka qaar ay aqoonsadaan baabuurka uu saaran yahay. Ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran iyo kuwo militari ah ayaa amnigiisa ilaaliya. Afrika waxaa loo aqoonsaday madaxweynaha ugu ilaalada adag ama ugu ilaalada badan inuu yahay Emmerson Mnangagwa, madaxweynaha waddanka Zimbabwe. Weliba mararka qaar looma ogolo ama lama ogaado baa laleeyahay markuu gurigiisa ka soo baxayo ee xafiiska uu soo gelayo, xilliga uu shaqada soo galo. Markaas iyadaana dhaqdhaqaaq badan inta badan lama ogolaba.
Aada u jiro markuu xafiiska joogo. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynaha waddanka Cameroon, Paul Biya. Paul Biya 37 sano ayuu madaxweyne ka yahay waddankiisa Cameroon, inkastoo waddankaas ilaa iyo waagaas uusan afgembi ka dhicin, ilaa 1900 ilaa 84-kii wax afgembiga kama dhicin baa la yidhahdaa. Haddana waxaa la sheegaa inuu yahay madaxweyne oo kaalinta labaad kaga jiro madaxweynaha ugu ilaalada badan madaxweynayaasha Afrika. Kaalinta labaad kaga jira. Waxaa la sheegaa isbuucii inay kaga baxdo ilaalada oo keliya qarash gaaraya ilaa 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Gaadiidka gaashaaman iyo shaqada ku baxda isbuucii 500,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa ciidamada ilaalada madaxweyne Paul Biya ku baxda. Waxaa la sheegaa baabuurtiisa inay ku jiraan baabuur qaali ah, mararka qaarna 20 ayay kor u dhaafaan markay waddooyinka marayaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa ilaa 20 baabuur oo kuwa dagaalka ah ama gaashaamana oo ciidamadu leeyihiin inay mar kasta la socdaan gaadiidkiisa madaxweynaha oo ay ilaaliyaan. Waxaana loo aqoonsan yahay madaxweynaha labaad ee ugu ilaalada badan qaaradda Afrika. Weli kulanka Kenya dhegeysanaysaan. Warbixin kale oo Manchester City dhaqaale xumada soo wajahaysa ku saabsan ayaa noo soo socota. Markaasi waxaad kusoo dhawaataan xubinteenni kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayow, waxaa la yidhi Farmaajo iyo shacabkiisu waa kala fogaadeene, fakarkoodii baa kala durkiya ficiladiisiiye. Intii ay ka filayeen amniga farakuhayntiisa, wuxuu yidhi galfayl baan lahaa mar iska feermeeye, waxse fiican anigoon lahayn ma laha faa'iido. Xilli cadow warmaha foorarshoo dhiiggu firiteeyey, arrin kale ku foognaanshaheed wa iska shay fudude. Farsamadan muddada qaadatoo faylka lagu sheegay dadka yaga waxay ugu filnayd yaana fahansiiya.
Beenlow, beenlow, waa kala fogaadeene. Horta masla deganayn, usuna buurka deganayn, un hoose deganayn warya.
War naga tag, madaxweynaha wuxuu yidhi mar dhow amniga waxaan ka qabanaya.
Maandhow, shicibka mar kale ha ii codeeyaana madaxweynaha mau yidhi.
War kalamaanay, nin baa yidhi haddii dhudhunka laga kabo nimuu dhabarku jaban yahay, sii kala dhac mooyee dhaqso inuu buskoodaa miyay dhici karaysaa? Anna hadalka waan dhahay, adna dhuux ujeeddada waxa ay ka dhigan tahay.
Oo hadda Somaliland aqoonsigeeda ma dhow miyaad ka waddaa?
Ar adeer, ictiraafka Somaliland waa muqadis.
Owdhanow, wiil yaroo fogaan eeg laydhaa wuxuu yidhi mar colaaddii dhammaato heshiis caama la gaaray yow carruur aadday iskuulka marka waagu casaado ictiraaf warsadaaye qawdhan caama miya.
War raalligelintii madaxweyne Farmaajo uu siiyey Somaliland, Faysal Cali Waraabaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi madaxweynuhu taariikhda waxbaba kama oga, waxaasna ka yeeli mayno.
Warnimiya maysiin lahaa oboogaa 50 sana duuginaayilanki allan naariisa kaara andorontawisu maahayna walba makiin sheegna la eri dagaaladii aman dheer lakahoobaday diyaarada lakuduqay haddii usatahni hasuusii lankun
Habaalaha bau nagu soo toosiyey, habaalaha bau nagu soo toosiyey.
Warnimayo, waxaa la yidhi intaan calanka Somaliland xunu saluugaynay, annagaa shan kala suubsannoo seerogoysya ahe, ma cirkaan suraynaa dhulkiiba keenii laga siibiye? Afgooyaba ma saarnee Berbera seen isugu soohnay? Ma dadkaan siraynaa haddii Jawhar laga suulshay? Sow Kismaayo noogama sahlana Booramiya Saaxil? Lugtu sinaha goortay heshay socon karaysaaye, qofkii gacanta sixulkeeda jaray sacabkana u baahday iyo Xamar dadkeennaa ku sugan waysanbahayaan.
Naw hangoolkii Galmudug maanta wuuna ictiraafayba.
Aryaadhaha, war ma haysiine, wadaadkii Macallin Maxamuud ahay hadda iyo kow dagaalow yidhi.
Wan dagaalamaynaaye, wan dagaalamaynaa, anigiyo hirtaydaba ina soo dareersha yeerey.
An erray erray ma aqaane, Dhuusamareebow ka warramay wadaadku, wuxuuna yidhi wax alla wixii xertayda ahay hubkiinna la soo baxa, qoryihiinnana si dhooha dhigana.
Kitaabaha dhige, qoryaha qaata miyuu yidhi?
War waxaa la yidhi waa yeel da'weyn iyo haddaad waalidnimo gaarto ama aad wadaad diin la tahay oo waxyiga dhuuxay, waa inaad sharciga waafaqdoo waajib gudataaye. Weerar looma baahniyo.
Inaan dacar walaaqnaaye, waxyeellada ka joog, xumaha waa layska waanshaaye.
War la joojiyaano binaan, la jiifiyaano binaantiiyu.
War dadkii Gurceel ka tagay oo Dhuusamareeb lagu tagay, Macalin Maxamuud ma yidhi waa reejinaad?
Wareedhaha, wadaadada waddankeenna culummo waaweyna warkoodoo aan waanaba ahayn waali kama dheera.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii shirkadda Barakaad Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waa laga qaaday xayiraadihii middii u dambaysay. Markii horena dulmi iyo tuhun caalami ah loogu soo rogay, Ilaahayna wuu uga mahad celiyey inuu ka xoroobay dulmigii lagu xayiray asaga iyo hantidiisaba.
Aryaadhaha, Axmed Nuur Cali Jimcaale waa shakhsi ummadda Soomaaliyeed faa'iida u leh, madax fara badanna ammaano u soo jeediyey. Wuxuu yidhi xayiraadihii lay saaray kow madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aa dadaal badan geliyey kuna guulaysta tii uga horraysa in layga qaado. Tii lamaadna madaxweyne Xasan Shiiqaa dadaal badan geliyey kuna guulaysta in layga qaado. Tii u dambaysa oo ugu darreedna madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa aa dadaal badan geliyey.
Oo Muuse Bixi xaguu ku iloobay?
War denibi lama sheegin, naga aamus. War Xaaf oo ilooba madaxweyne Xaaf.
May lafta garantirada masiinka jaro.
Aagax Axmed Madoobe miyuusan waxba qaban.
War intaasoo madaxweyneyaala haddaynu leennahay, maxaa ganacsatada Soomaalida loo xaxayiraya?
Sheekhu masaakiinta oo wax sii jiray ayaa u ducaysay, haddana waa ku farxeen soo deyntiisa.
Aryaadhaha, dad waalanaa tihiine, wadaadku Ra'iisul Wasaare Khayre si gaaraho u ammaanay. Wuxuuna yidhi berigii la magacaabayaanu imidoon xaaladdu mahay maree uga sheekeeyey. Kadibna saddexdii sanee la soo dhaafay hawshaa shaqadeerow ku jiray. Mugga Khayre aad iyo aadow u mahadsan yahow yidhi.
War Axmed Nuur ammaantiisu Khayre madaxweyne u goysay, laakiin madaxweynaha waraysigiisuu ku caddeeyey inaan Khayrna madaxweynenimo u tartamayn, hal xisbina ay ku midaysan yihiin. Marka xisbigaasi hadduu guulaystana Khayrna ra'iisul wasaare unbuu ka noqonaya.
War Khayre hadduusan madaxweyne rabin, muxuu noo wareerinaya?
Aryaadhaha, Khayre hadduusan madaxweyne rabin, Khadiija Xaylibaax lama maaha ka dhehaysay.
War adeer, Khayre haddaanu madaxweyne rabin, siduu noo ictiraafaya annaga?
Warwar ma haysaana, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow wuxuu yidhi dhagaxaanta Muqdisho dhex taalla wax yara la durjaa. War shirkadii dhagaxda samayn jirtay miyaa codsatay?
War maye, waa shaqa abuur.
War dawladdannaanu wixii ay wadato waa sigsikadaan. Warshadda dhagaxda soo saartana dawladdaa wadata waana sigsikanaysa.
War meeliyo hati aalanba ariirika gabnay hoob lahsiki minadhemaaninka aruurayaanahe.
War warkayga dhex gelinina, wasiirku wuxuu yidhi jidka warshadaha dhagaxda la geenaya.
War Muqdisho iyona Shabeellaha dhahilika shalgooyli fadohaye.
Ma jidka warshadaha la nacay marka dhagaxda asaga la geynayo?
War maya, dayntii baa laydinka dhaafay.
Odayaashiina kalamaan waxay abdhitiin lama arko. Hadda kooxdii Manchester City 2 sana championki laga ganaaxay, haddaana Liverpoolna championku waa annaga sanadkan.
War jeegaxiirkana xaguu nooga yimid?
Maandheeyow, saaka jidka wadnahan ku kalahay hal dhagaxna lagama qaadin. Wadda Bakaaraha aan u marana xataa waa waay ciriiriyay.
Ogoy ambara bukuree hagadadaasay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, wasiir Ducaale wuxuu yidhi ciidankan beri gashow Cabdiraxmaan Cabdishakuur nagu dacweyhaayo ehelkoori waa la xaajoonnay, diyadoorina waa bixinnay, ee dadku saas how ogaadeen dacwada Cabdiraxmaan waana wareerisee.
War Muqdisho dhagax kama dheragtaa layidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna eedda dawladda kama dhergaa layidhi, kalamaanna muran kama dheragtaa layidhi.
War xildhibaan Fiqiba qoraal Facebooka kama dherga.
War adeer, aniguna ictiraaf kama dhergo.
War Soomaalidu madaxweyne kama dheragto, online kama dheragto, oo state kama dheragto.
Donald Trumpne Twitter kama dhergo.
Horta kaala, haddii daynta nala ka cafiyo, mashruucii wasiir Baylama halkaasuu ku xirmay.
War Galmudugba muran kama dheragto.
Dulyarana dulmi kama dhammaado, dudunna carra kama dhammaato.
Sidaad u sheegtay qofba waxbuu ka dhergi waaye, Soomaaliba qabyaalad kama dheragto.
How qarax yaa qayladhaaniyo qabyaalaadaydin qaribe, qarax yaa qayladhaaniyo qabyaalaadaydin qaribe maaho.
Warwar ma haysaana, warkii hore war soo dhaaf. Sacuudiga dagaalkii Qatar iyo Turkiga oo ku hayay Soomaaliya ula soo aaday.
War miyay kaa qarsoonayd? 30 sanaba sidaasuu ahaaye.
War doorada ay ka dhargeena yeelays.
War dooraha odhanay digaag dheh.
Warna miyaw teesi walaa isguroor laga galaa fuud lagala faday kooyo dheerabta.
Maday Isaaqo, warkaagaasaan ku xusuusahaahe, fadhi iyo fuud iyo cibeedna waa leesla waayaa hore loo yidhi.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaanna horaa loo yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi niman dheebsan dhididkii kama dheere gaajee, ninka dhaqasho diidee dharaggana u baahdow miyay dhici karaysaa?
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheragne.
Jaala dhoobada anna dhagaha dhisma weeye, kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Oo waxaasoo dhiba maxaa idin gasha? Maa nabad iyo nolol taageertaan oo fadhiga lacag ku qaadataan?
War ma Jiifoo jaq baa nabad iyo nolol laga helay.
War nabad iyo nolol hoobal iska hel ay ka fayle.
War warkaa naga dhex gelinine. Sacuudigu wuxuu yidhi Liibiya iyo Soomaaliya Turkigu argagixisuu ku tababaraa. Marka waxaan la yaabanahay dowladda Liibiya ka jirta iyo tan Soomaaliya miyaa Sacuudigu argagixiso u yaqaan?
War Sacuudiga asigaaba argagixiso oo Turkigu weri ku qashi.
Waxaan balla yaabanaho inaad ma ogtihiin ba aad moodaan. Sacuudiga soo kii yidhi ma aha Soomaaliya Itoobiya ha lagu daro oo rayad ha looga dhigo.
War dul yar iyo iligoo qunsuliyadda Sacuudiga sii gelayaa la sheegay. War ma ka haysaan?
Madi marag lu waraaba lahayo.
War marba haddii halkaas ay galeen waa laga nabadgela hadda kadib.
War calaa kulli xaal waxaa hore loo yidhi allow carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
Ameerikana ilaahow ka qaad amase noo qaybi.
War Sacuudiga godobtuu naga galay baa ahayd markuu yidhi xoolahooduna Rift Valley bay qabaan. Iminkana iyagu waa argagixisuu noogu daray.
Waradhaa war ma haysaan magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay tartan geel shirrabisa oo caanaha geela lagu tartan siinayo.
Ar Ahmed Dheerow halaagiga ka jareena.
War geel iyo magaalo maxaa isku keenay golihiisa maa lagu shirrabo?
War war ma haysiina waa geel dhaqasho cusube. Warka naga dhegaysta. 20 shirkadoodaa ku tartamay. 200 halaadna waa la shirrabay. Waxaana ku guulaystay Jaamac Cumar Cabdulle oo geela ugu caanaha badan yeeshay.
Aryaa Imaaraadka Carabtaa tartanka qabatay. Muggi ay wacaayeenna Jaamac Cumar Cabdallah ay dhahayeena Cabdullaha intaad ka keentay.
Warwar ma haysaana geela waxaa wax ka lisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Asaga iyo wakiilka Imaaraadka ayaa hal wada lisay. Muusaana haaneedka u qabtay. Caanihiina way wadaageen. Hadda madaxweynaha gafuurka xoor ku leh ayaa telefishinada ka soo muuqday.
Aryaadhaha madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi geelaydaan ka mid ahay sida uu haaneediyanahe inuu geel leeyahay waa caddeed.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Wiilkii geela u heesay wuxuu yidhi laamay ladanay layli dumarey laangobaadley laafya wiiley liica gariley leedafarasley hadba loobadii loo lisaa ladan oo ladaab yale oo la gucad yahay nin caanaha ka baday waa lag caddaad.
War maxaad geel noogu taabateen inaan ugu bururay?
War anugu waxaan ka xumaaday nimanyo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo la yidhi maxkamadda adduunkaa la geynayaa, ragguu soo barbaarsadana ka aqbaleen.
Cumar Xasan Albashiir haddii Deheeg loo dhiibay Afrika waa wada qaran waana qabye waa la isku hoggaansadaa, maxaad ola yaabaysaan?
War keligii talis oo dhan ihaanaa u dambaysa.
Albashiir dadkii uu soo barbaarshay inay dhiibaan ha kula yaabina, horaa waxaa loo yidhi how ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay aanba boqnaagoy, ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay aanba boqnaagoy.
Warwar ma haysaana Puntland waxay samaysay xoogagga waddaniyiinta Puntland. Horeyna waa kii madaxweyne Deni u dalbaday in laga difaaco weerarka baraha bulshada.
War horeyaa loo sheegay madaxweyne Deni inuusan warbaahinta u dulqaadan karin. Warwar mahay sida horaa loo sheegay madaxweyne Farmaajoba saxaafadda inuu jeclaan jiray kadibna nacay.
War Fahad Yaasiin oo wariye ahaa jiraba waa nacay.
War Kheyre maalmaha goosgooskiiska ma maqlin. War madaxda markay dibadda haddi waa kuwa hadlee, maxay gudaha uga hadli laayihiin?
Haddaad Xamar joogto is ilaali, xawlmariidkaa lagaaga dhow yahay miyaadan maqal?
Aryaadhaha Albashiirba haddii la dhiibay ohay Afrikoy hurudoy hanaadadaadii hurudoy hadbaa cunaye hurudoy la hogaaminaya.
Waa kulle ma hurdayna wari adaa hurda adaa hurda adaa hurda.
Naga taga Afrika caqli allaha u yeele.
War Soomaalida maa dhahdid.
Xubintii kalamaan dhegeysateen barnaamijkana kulanka keenan ayna qayb ka tahay warbixin lasoo saaray waxaa lagu sheegay in labada xilli ciyaareed ee kooxda Manchester City ee ka dhisan waddankaasi Ingiriiska laga mamnuucay inay ka qayb qaadato cayaaraha Champions League Yurub kooxaheeda ciyaaraan inay khasaari doonto lacag gaaraysa 170 milyan oo pound oo lacagta Ingiriiska ah. Marka dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa kooxdan soo food saaraysa. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa, saaxiibada kala qayb qaatay aan mahadnaqayaa tabin diyaarin iyo farsamo oo ay ka mid yihiin Cabdiwahaab Aadan iyo Deeqo Cali Maxamed barnaamijka farsameynaysay. Tan iyo barnaamijkan la mid ah anoo sidoo kale mahadnaqa dadkan dhegeysanayay, waxaan kaga tegaya mid ka mid ah heesaha ay ku luuqeeyaan labada fanaan ee Xareede Ismaaciil Duniyo iyo Cabdiqaadir Xasan Nageeye. Keene Gardaran ayaa la yidhahdaa. Nabadgelyo.
Dadkoo gamasanoho Galowgo hurdaan sida gaarsantari gabadhi ay dartaa guraynaya keene idhe keene aha keene gardaran.
Guuleed hurdow kumaan gabbane goortaan garduur geediga u raray waan ku gees maray sowmaad hede sowmaad ahaha sowmaadan garan.
Waa waxaa gadhkiyo gambadu xidho loo guursado loola aqalgaale isgarwaaqasa oo keene idhe keene aha keene gardaran.
Galladiyo abal waan giringirshe halla gaaro goor taan kula hadle waan kaaga doome sowmaad hede sowmaad sowmaadan garan.
Gabadhyay nabsigu sida geedda hadhkii ayuu labada gelin midba geesi jira hay ka urixinine keene idhe keene aha keene gardaran.
Waan ku gafo geed kugu xiro geenkii wakhtiga gool kugu dhalshe waan kaaga doome sowmaad hede sowmaad ahaha sowmaadan garan.
Hawaad igu gefto geedigu xidhi nabsiga Xasan baa igu soo gudbe agul hele